Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada wararkiina aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Jubbaland oo faahfaahin guud ka bixiyey khasaaraha ka dhashay roobkii daadadka watay iyo fatahaadihii ka dhacay deegaano ka tirsan maamulkaasi. Buundada degmada Baardheere ee gobolka Gedo oo go-day kadib saameyn uu ku yeeshay fatahaad uu sameeyey webiga Jubba. Faahfaahinaha kasoo baxaya dagaal khasaare geystay oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Sool. Golaha wasiirada Soomaaliya oo ansixiyey sharci muhiim u ah hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya. Fatahaado hor leh oo ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan iyo maamulka Hirshabeelle oo ka hadlay. Qodobada wararka dibaddana waxaa ka mid ah madaxweynaha Faransiiska oo markaasi war culus kasoo saaray dagaalka magaalada Gaza ee u dhexeeya Israa'iiliyiinta iyo Falastiin. Intaasi waxay ahaayeen, daawadayaal, qodobada wararkiina u waaweyn. U diyaar garooba wararka oo faahfaahsan. Haddii aan ku bilaabo, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa faahfaahin guud ka bixiyey khasaaraha ka dhashay fatahaada iyo roobkii daadadka watay ee ka dhacay deegaano ka tirsan maamulkaasi, si gaar ah gobolka Gedo. Waxa uu sheegay in 14 qof ay ku dhinteen daadadkii iyo roobabkii ka da-ay iyo sidoo kale fatahaadaha uu sameeyey webiga Jubba. Axmed Madoobe arrimahaas ka hadlayna waxa uu yidhi. Kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe.
Burbur badan oo hanti badani meesha ay ka baxday oo dadkii iyo adeegoodii xataa ay kala go'doomeen meelaha qaarkood, sida Luuq oo kale, ay adkaatay xataa in dadku ay doontaan maceeshadii, sababtaa waxaa kala go-ay meelihii adeegu yaalay iyo dukaamadii iyo bakhaaradii iyo dhulkii ganacsiga iyo deegaankii baa kala go-ay, si wax loogu qaadana ay ku adkaatay. Waxa ugu dhowey hadda lagaga shaqeyn karaana ay noqotay in doonyo dadkii wax loo geeyo ama geeda la isku xidhxidho. Haddana biyuhu markay xoog ku socdaan xataa aada garanayso doonyaha degdega loo qaadi karayo, kuwii la aariyan jiray midkoodna waxba uma tarayaan. Intaasoo dhani waa wax u baahan marka in bal gurmad deg degana laga sameeyo, dadkuna mar walba ay u dhega nuglaadaan baaqyada iyo saadaasha la siinayo ee ku saabsan howlaha noocaas oo kalaa iyo wixii soo kordhayo. Guud ahaan waxay saameyn badan ku yeesheen degmooyin webiga kuwa dhacay iyo kuwa aan dhicinba Jubbaland ka mid a, sida Luuq, Baardheere, Doolow, Jamaame, Buurdhuubo, Dhobley, Garbahaarey iyo Ceelwaaq. Intaba waxay si toosa u taabteen biyuhu.
Dhinaca kale, waxaa maanta go-day buundadii degmada Baardheere ee gobolka Gedo kadib saameyn uu ku yeeshay fatahaadda uu sameeyey webiga Jubba. Saacadii lasoo dhaafay ayaa roob xoogan waxa uu ka da-ay degmada Baardheere ee gobolka Gedo, halkaasi oo boqolaal qoys ay isaga barakaceen, waxaana taasi ay keentay fatahaadda uu sameeyey webiga iyo sidoo kale roobkii saacadii lasoo dhaafay ka da-ay halkaasi oo gab ahaanba jara buundadii degmada Baardheere ee gobolka Gedo oo muhiim u ahayd isu socodka dadka iyo gaadiidka ee degmadaasi Baardheere. Dad badan ayaa gudaha degmadaasi Baardheere ku go-doonsan, iyadoo hay-adaha caalamiga laga codsaday inay kasoo gaaraan bulshada ku nool degmadaasi Baardheere ee gobolka Gedo. Faahfaahino ayaa kasoo baxaya dagaal khasaare geystay oo ka dhacay gobolka Sool, sida warkan ugu faahfaahinayo Elyaas Daa'uud Xasan.
Wararka ka imaanaya gobolka Sool ayaa sheegaya in dagaal aada u xoogan oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo uu ka socdo deegaanada Buqdharkeyn iyo Yeyle oo ka tirsan gobolka Sool. Ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo ayaa halkaasi ku dagaalamaya, waxaana dagaalku ay isu adeegsanayeen hubka noocyadiisa kala duwan. Dagaalka ayaa waxa uu yimid kadib markii labada dhinac dhaqdhaqaaqyo ciidan halkaasi ay ka wadeen, kadibna labada dhinac ayaa la sheegayaa in halkaas uu midba midka kale ka bilaabay rasaas, taa oo keentay in dagaalka halka uu ku dhex maro. Wararka ayaa sheegaya in labada dhinac uu soo kala gaaray khasaare kala duwan, hase ahaatee midba midka kale ayaa ku eedeynaya in dagaalkii shalay ka dhacay Buqdharkeyn iyo sidoo kale Yeyle oo ka tirsan gobolka Sool in uu bilaabay. Maamulka SSC Khaatumo ayaa ku eedeeyey xukuumadda Somaliland in ay ka dambeyso dagaalada dib uga soo cusboonaaday deegaanada gobolka Sool, waxaana mas-uuliyiinta SSC Khaatumo ay sheegeen in wixii cawaaqib xumo ah ee ka dhasha dagaalka ka bilowday deegaanada gobolka Sool mas-uuliyaddeeda Somaliland ay qaadi doonto. Dagaalkan u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo ee haatan ka socda Buqdharkeyn iyo Yeyle oo ka tirsan gobolka Sool ayaa kusoo aadaya kadib dagaal culus oo halkaasi shalay ku dhex maray labada ciidan ee Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Dagaalkaas ayaa lagu soo waramayaa in labada dhinac uu soo kala gaaray khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ilaa iyo 20 ruux oo labada dhinac ah ayaa ku geeriyooday dagaalkaasi, halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen, balse Somaliland iyo SSC midna ma sheegin khasaaraha rasmiga ah ee dagaalkaasi ka dhashay. Muddooyinkii dambe deegaanada gobolka Sool waxaa ka taagnaa xiisad dagaal oo u dhexeysa Somaliland iyo SSC Khaatumo.
Markaana golaha wasiirada Soomaaliya ayaa waxay ansixiyeen sharci muhiim u ah hay-adda nabad sugidda Soomaaliya. Liibaan Cabdulaahi Xuseen ayaa dhammaystiraya.
Shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo uu gudoomiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa lagu ansixiyey hindisa sharciyeedka amniga saybarka iyo xeer nidaamyaasha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Golaha ayaa la horkeenay warbixinta buuxda dhibaatada ka dhalatay roobabka iyo daadadka El Niño ee ka da'ay gobollo badan oo ka mid ah dalka. Waxaayna goluhu ay fareen hay-adaha ka shaqaynaya gurmadka in la dardargeliyo sidii degdeg gurmad loola gaari lahaa meelaha uu saameynta xoogan ku yeeshay daadadka roobka. Golaha wasiirada ayaa looga digay warbixinno la xiriira amniga guud ee dalka. Wasaaradaha gaashaandhigga iyo amniga gudaha oo soo bandhigay howlgalladii ugu dambeeyey ee lagu xoreeyey, islamarkaana ciidanka hay-adda ku hoolan yihiin samata bixinta dadka fatahaadaha roobka saameynta ku yeesheen. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad ayaa golaha wasiirada Soomaaliya uga mahad celiyey ansixinta xeer nidaamyaasha hay-adda sirdoonka qaranka ee Soomaaliya. Waxaan aad ugu mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha iyo golaha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee maanta meelmariyey xeer nidaamyaasha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, kadib markii uu soo maray dhammaan habraacyada diyaarinta laba xeer nidaamyaasha. Xeer nidaamyahan oo ahmiyad iyo faa'iido weyn u leh socodsiinta iyo horumarinta golaha hay-adda wuxuu ka jawaabayaa baahiyo taagan oo la xiriira golaha sharciga hay-adda nabad sugidda, wuxuuna xeerkan faahfaahinayaa islamarkaana xeer nidaaminayaa arrimo lama huraan u ah shaqada hay-adda nabad sugidda. Dhanka kale, waxaan u mahad celinayaa dhammaan mas-uuliyiinta iyo howlwadeennada kala duwan ee kaalinta ku lahaa fududaynta iyo talada arrimaha xeerka la xiriira, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay xafiiska agaasimaha hay-adda nabad sugidda qaranka ee Mahad Maxamed Salaad.
Fatahaada hor leh ayaa waxa ay ka dhaceen deegaano ka tirsan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana ka hadlay maamulka Hirshabelle. Shukri Caabi Cabdi ayaa faahfaahinaysa.
Qoysaskii ugu badnaa ayaa dhowrkii saacadoodii lasoo dhaafay ka barakacay xaafadaha kala duwan ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kuwaas oo ka cabsi qaba in fatahaad uu sameeyo webiga Shabeelle oo dhexmara gudaha magaalada. Xaafadaha Xaawo Taako, Buundaweyne iyo weliba Kooshin ayaa ah xaafadaha ugu badan ee sida weyn looga barakacay, waxaana la arkayay qoysaska deganaa xaafadahaas oo u barakacaya goobo kala duwan oo aysan gaari karin biyaha webiga Shabeelle. Cabsida barakacan ayaa timid kadib markii si weyn usoo kordheen biyaha uu wado webiga Shabeelle, islamarkaana roobab xoogan oo mahiigaana ay ka da'een saacadihii lasoo dhaafay gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyo deegaanada kale ee u dhowdhow. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Hiiraan, Sheekh Cabdulwaaxid Cambagooye, ayaa digniin ka soo saaray fatahaadaha, waxauna dadka uga digay fatahaad uu sameeyo webiga Shabeelle, fatahaadaasi oo saameyn ku yeelata gudaha magaalada iyo deegaanada u dhowdhow.
Digniintii koowaad oo aan bixinayno horta, attentionka koowaad, diyaargaroowa. Waxaa soo socda biyo culus, intana waa ka aragnaa laba xaaladood oo aad u culculusayaa bulshadii reer Hiiraan oo aan mas-uulka kaan haysata. Madarkii oo iska taagan, roobkii oo maalin walba iyo habeen walba da'aayo, dadkii biyihii ka baxay oo aan musqulo lahayn, biyo loo joogi kara ma aha. Xowley ku socdaa, maalin walba baac buu kusii daroohayaa webiga. Sidaa darteed marka waxaan uga digaynaa dadka webiga hareerihiisa jooga, haddii aan nahay maamulka gobolka ee degmada, waxaan ka digaynaa in laga dheeraado, hantidana laga dheeraysto, ilmahana laga dheeraado oo casir dheer loo sii diyaargaroobo intii maaragtay hadhow dhibaato iyo baabuur ha loo raadiyey iyo biyaha laga dhex bixiyo hala jiidiyo intay ahaan lahayd, in casir dheer looga diyaargaroobo, taasaan ku digaynaa.
Dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ayaa fatahaadaha uu sameeyey sanadkan gudihiisa webiga Shabeelle waxa uu saameeyey gudaha.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana dadka reer Hiiraan isugu darsamay cabsida fatahaada webiga iyo daadadka ka dhashay roobab xoogan oo ka da'ay qeybo ka tirsan gobolka Hiiraan. Dhinaca kalena, wararka ka imaanaya deegaanada maamulka Jubbaland ayaa sheegaya in daadadkii ka dhashay roobkii ka da'ay deegaano badan oo ka tirsan Jubbaland uu saameeyey nolosha dad badan. Wararka ayaa waxay tilmaamayaan in dad badan ay go'doonsan yihiin maadaama deegaanadii ay ku noolaayeen uu saameeyey roobkii ka da'ay halkaasi oo daadadkii ka dhashay ay buuxdhaafiyeen xaafadaha ay ka degan yihiin degmooyinka iyo deegaanada maamulka Jubbaland. Wasiirka wasaaradda gargaarka dowlad goboleedka Jubbaland Cabdiraxmaan ayaa ka hadlay dhibaatooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhashay daadadka roobabkii ka da'ay Jubbaland, waxa uuna sheegay in gaar ahaan gobolka Gedo uu saameeyey daadadkaasi, sidoo kalena ay jiraan dad weli ku go'doonsan deegaanada iyo xaafadaha gobolka Gedo.
Halka warkaasi kala socotaana, daawadayaal, waa Risaala TV. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa furay shirka Gaza ee lagu qabanayo magaalada Paris, waxaana uu ku baaqay in la joojiyo dagaalka magaalada Gaza ee u dhexeeya Israa'iiliyiinta iyo Falastiiniyiinta. Kooxda G7 oo ay ku jirto Faransiiska ayaa isla shalay sidaas ka sheegay shir ay wasiirada arrimaha dibadda ku yeesheen magaalada Tokyo ee wadanka Jabaan. Macron waxaa kale uu sheegay in kaalmada Faransiiska ay siiyaan Falastiiniyiinta ay kordhi doonto shan laab sanadka soo socda, halka 20 yuuro ee sanadka la gaarsiin doono 100-ka yuuro ee sanadka 2024 ee la siinayo dadka reer Falastiin. Colaadda u dhexeysa Israa'iil iyo Falastiiniyiinta ayaa xoogeysatay, iyadoo ciidamada Yuhuudda ee Israa'iiliyiintana weli duqeymo ay ku garaacayaan deegaano ka tirsan magaalada Gaza, islamarkaana ay ku dilayaan dad shacab ah oo aan waxba galaabsan, xilli dagaal uu kala dhexeeyo ururka Xamaas. Wararkii 24-ka saac, daawadayaal, ee Risaala TV na caawa waa naga intaa.